Shirkan jaraa'id ee maanta magaalada Baydhabo ay ku qabteen duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa waxaa baaq nabadeed ay ugu direen beelo Soomaaliyeed oo ood wadaag ah oo ku diriiray deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Odayaasha dhaqanka ayaa ugu baaqay in labada dhinac ay xabadda joojiyaan oo gacan ku hadalka ay ku bedelaan wadahadal. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayay sidoo kale ugu baaqeen in kaalintooda ay ka qaataan dhexdhexaadinta beelaha Soomaaliyeed ee diriraya, maadaama deegaanada lagu dagaalamayo ay ka tirsan yihiin Jubbaland.
Odayaalka dhaqanka reer Koonfur Galbeed ma iniska kooyana ran dhacda ku dhiidi Luuq iyo Doolow meelan dhexeyto dagaalo oo eed liinka rafaaday meelo ku dhiyan yaa ini ku hadalaan fadaayaan. Markan koreyta may balena dadka walaalo ee meelaha isla degan deegaan wadaagga ah mayba anka baaqana haddii uneno odayaalka dhaqanka in xabadda joojiyaan, shuruud la'aanna joojiyaan, dhibaatooyinka dhiyina se walaaltinimo ee soomaalinimo ee in liin xalliyo anka baaqana. Runtii may la raayay dagaal wiila ka dhamada ama wiil maka dhaladaw langna lang dhulshay la kii koro hadda waqti hadarkan ma jaro. Haddii yoo ka ibri qaadayaan 30 sana laha dagaalamaay lamba tuuladii isu deganaaye abshay iyo obooshay ha ku deeri lay deganyi lanki hadda dhul dad in hama qaadona waa dhibaato leh insheenaas isu insheenaas kan walaalshay insheenaas deegaan wadaagda oo dhan aan sheeganaas mayba lana ini dagaalkaas la roojiyo.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed waxay isugu yimaadeen shir jaraa'idka meesha loo fadhiyo waa laba qabiil oo walaalo ahoo ku dagaalamay oo deris ah magaalooyinka Luuq iyo Doolow meel u dhexaysa. Xilligan waddanka wuu kala go-an yahay, xilli doorashaa lagu jiraa, dhibaatooyin Soomaaliyeed way badato, Soomaali dhibaato badan bay soo martay, burbur iyo kadeed iyo dhibaato iyo isdil waa laga dhergey, waa laga soo daalay. Waxaan leenahay dagaalkaasi in loo joojiyo si deg deg ahoo shuruud la'aan ah.
Maanta waxaan halkan u nimid inaan jeedino baaq nabadeed, baaqaas oo ku aadan dagaalo sokeeye iyo colaadeed oo ka taagan inta u dhexayso degmooyinka Luuq iyo Doolow. Dagaaladaas oo ay ka dhexeen dad deegaan wadaag ah, ehel ah, qaraabo ah, intaasana wada deganaa, uu shaydaan ka dhex faa'iidaystay. Marka waxaan leenahay annagoo dhehayna horta inuu Ilaahay naseexa dhex dhigan Ilahay ugu baryaynaa. Waxaana ka codsanaya maamulada meesha ka jiro, khaasatan maamulka Jubbaland iyo maaragtay inay qayb ka noqdaan.
Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa door muuqda ka qaata daminta colaadaha iyo dib u heshiisiinta qabaa'ilada, waxaana kaalin weyn ay ku lahaayeen dhismayaashii dowladihii soo maray dalka, waxaana hormuud ay u ahaayeen dib u heshiisiino badan oo gudaha dalka iyo dibaddiisa ka dhacay. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.